Degmada Ceelguula waxaa ka jirta waxbarasho diini ah oo fac weyn, dugsiyaal Qur-aanka Kariimka lagu xafido iyo tajwiidkiisa. Sidoo kale waxaa ka jira madaaris culuumta diinta qeybaheeda kala duwan lagu barto. Dhowr mar oo kala duwan ayaa loo qabtay bandhigyo caalami ah iyo xaflado qalinjebina, sida aynu ka arkeenna muuqaaladan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay ardayada sidaa u quruxda badan ee da'da yar ee wiilal iyo gabdha leh ee Qur-aanka dhammeeyey, intaa iyo in ka badanna oo madaaristan u abtirsataana ay ku soo daba jiraan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ammaan mudan mashaayikhda deegaanka oo soo bandhigay ardadii Nadmul Ajrumiya ku subcinayey, aanan ka soo qayb geli doonno haddii Ilaahayna makaniyo in sha Allahu tacaala, ayagoo kutubo intaa ka duwan kor ka akrinaya, ayagoo kutubo intaa ka duwan oo fiqhi leh oo xadiis leh oo carabiye leh oo maxaanku idhahay funuun kala duwan leh, ayagoo kor ka akrinaya marar badan insha Allahu ayn ka soo qayb geli doona.
Waxaan meesha ka maqnayn waxbarista dumarka, oo waa kuwan qaar ka mida dumarka oo wax laga weydiinayo cilmiga dhaxalka.
Qaybtaanna waa qeyb ka mid a ardayda machadka Ceelguula wax ka barata oo halkan nooga soo jeedinaya cilmiga faraa'idka ee dhaxalka. Su-aasha koowaad: kam arkaanu lirthi?
أركان الإرث ثلاثة: وارث، مورث، حق الموروث.
Su-aasha labaad: kam asbaabu lirthi?
أسباب الإرث ثلاثة: النسب والنكاح والولاء.
Su-aasha saddexaad: kam mawaanicu lirthi?
موانع الإرث ثلاثة: القتل والرق واختلاف الدين.
Su-aasha afaraad: kam alfuruud almuqadaratu fi kitaab illah?
الفروض المقدرة في كتاب الله ستة: نصف، ثلثان، ثلث، ربع، سدس iyo ثمن.
Dhinaca kale waxaa jira koox wahaabiye ah oo 5 sano ka hor degmada Ceelguula ka hirgelisay xarun lagu jilaafaynayo waxbarashadii soo jireenka ahayd iyo isku duubnidii bulshada. Durba kooxdaas waxa ay la kulantay fashil deg deg ah, iyagoo ku guuldaraystay inay soo saaraan dad aqoontooda tayada leedahay, balse taa beddelkeeda waxa ay magac ka raadinayaan arday laga keenay Soomaalida Itoobiya inay dhahaan Ceelguule ayay wax ku barteen. Ardadaas waxa ay ka qayb galeen tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee dowladda Soomaaliya ay qabatay, balse dadweynaha degmada ayaa arrintaasi ku beeniyey. Isku imaad ay qabteen waxa ay ka hadleen arrintaas been abuurka ah. Waa kan Shaafici Mucallin oo ka hadlayey fowdada wahaabiyada iyo arrintaasi beenta ah.
Wahaabiyadu intaysan imaan Ceelguula waxay ahayd meel nabdoon, ayna ku nool yihiin dad isjecel, walaalo ah, waxayna muddo dheer saldhig u ahayd culimaadudiin caan ka ah geyiga Soomaaliyeed, waxayna caan ku tahay soo saaridda xaafidan qur-aano aqoon durugsan u leh diinta Islaamka. Imaashaha wahabiyada kadib wax walba muran ayay geliyeen, sida diinta Islaamka, derisnimada, ehelnimada, ayagoo howlahooda budig uga dhigtay gaalaysiinta dadka iyo sheegashooyin aan jirin iyo ka been sheegidda diinta suuban. Waxaa kaloo jirtay arrintaa ahayd in uu jiray wiil lagu kabayo magaca degmada. Wiilkan magaciisu waa Cabdiraxmaan Isxaaq Cali, wuxuuna ka soo jeedaa magaalada Raasa ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Wuxuu qur-aanka ka dhigtay isla degmadaas, waxayna qaraabo dhow yihiin Macalin Maxamed Cabdulaahi oo ah macalinka xarunta wahabiyada wax ka dhiga.
Wiilkani waxa uu joogaa magaalada 3 bilood iyo wax la mid ah, waxaana loo keenay in lagu raadsado magac iyo manaafic dhaqaale, laakiin fashil iyo ceeb mahadho ah ayaa ka soo qabsatay. Waxaana xaggaas daliil ku ah in aysan kalsooni buuxda ku qabin ilmaha ay waxbareen.
Sidoo kale Sheekh Axmed Xasan Cawaale oo horay arrintaas fiidiyo uga duubay ayaa kelmadda ka yidhi isku imaatinka.
Halkan galabta waxaa iskugu yimid culummadii iyo waxgaradkii deegaanka Ceelguula si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan been abuurka wahaabiyada. Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf ayaana wacdiyey, wacdigiisa Allaha nagu anfaco, isagana ajar Allaha ka siiyo. Qolyihii wahaabiyada markii aan caddaynay been abuurkoodii, waxay gaareen inay qaylo u dirsadaan meelo kala duwan. Waxaan leenahay weli fari kama qodna ceebihiinna. Waxaan haynaa adinkoo dadka gaalaysiinaya, adinkoo nebiga sala allahu calayhi wasalam meelka dhacyo ku samaynaya, adinkoo ku gafaya masaa'il fara badan ee cilmi ah. Mid mid ayaana u soo bandhigi doonnaa. Waxaa xishood la'aan ugu filan nimankan wadaadada sheeganaya inay dad lamaane ah sawiradooda iyo arrimahooda khaaska ah ay farageliyaan markii ay waayeen wax kaloo ay isku difaacaan. Kuwa deegaanka Ceelguula dhexdiisa ka hadlay ee taageeray been abuurka wahaabiyada waa niman iska caamo ah oo wax yaroo caanaa loo sokoreeyey. Marba haddii wadaadadii ay daba joogeen ee diinta ay u daba joogeen aysan beenta ka xishoonayn, kolleyba kuwan caamadaahi waxay u qaateen in qiil loo helay bannaynahaya beenta. Kuwani wahaabiyana wax u tarimayaan oo adigaa arki doona mawliidkii iyo xuskii waalidka ee wahaabiyadu xaaraamta ay u taqaanay ayagoo hor boodahaya oo ka khidmaynaya kuwan caamadahi. Maxaa yeele ma yaqaanaan farqiga u dhexeeya ahlu sunno iyo wahaabiyo. Deegaankoodiina waxba uguma yaallaan oo been abuur iyo masabid ayay dusha ka saareen. Waxaa dhibaato ugu filan saddexda kursi oo ay meesha la soo fadhiisteen iyo ciidan xumada ka muuqata. Sidoo kale wiilkan yar ee wahaabiya ay ku ceebowday, waxaan weydiinayaa dadweynaha galabta meeshaa iskugu yimid, yaa garanaya wiilkan abtirsigiisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Isxaaq Cali? La heli mayo hal qof oo deegaanka ka mid ah oo garanaya. Waxaana iska cad intaan oo culummo iyo waxgarad ka kooban inaysan been isku raacayn. Sida ay sheeganayaan haddii wax u jiraan waxay keeni lahaayeen wiilka aabbihiis oo hadlahaya, ama hooyadiis, ama adeerkiis, ama hal qof oo ka mid ah dadka abtirsigan wax ku leh. Waxaan leenahay niman yahow, dadka deegaankani way soo jeedaane indhaha faraha ka gelinne. Sidaas oo dhan haddaad u jeceshihiin magac iyo baabuunin, ilmaha yarka ah ee tabalka ah ku keenteen inta iska dhaaftaan dad soo saarta, waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsadee. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale Ilyaas Yuusuf ayaa ereyo kooban ku cabiray guuxa dadweynaha degmada.
Ururka deegaankan qaska ku wada iyo Al-Shabaab waa hooyo iyo ilmaheed. Sidaa darteed, shacabweynaha degmada Ceelguula waxa ay af buuxa ku leeyihiin: dooni mayno Wahaabiyada, kaan karo inta aysan faafin ayaa la iska jaraa.
Kooxda Wahaabiyada ayaa fashil iyo kalsooni darre awgeed waxa ay waraysi ka qaadeen qof magaciisa iyo muuqaalkiisaba la qariyey oo been abuur iyo aflagaado u geysanaya Sheekh Axmed Xasan Cawaale. Balse sheekhu waxa uu mug iyo miisaan ku leeyahay degmada, waxaana arrintaasi ka hadlaya Mucalin Axmed Nuur Mucalin Abshir Warsame.
Sheekh Axmed Nuur Xasan Cawaale wuxuu ka mid yahay culummada deegaanka Ceelguula ee u taagan faafinta diinta Islaamka. Shiikha wuxuu wax ka soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sheekh Axmed Nuur wuxuu takhasuskiisa yahay cilmiga tajwiidka iyo qiraa'aadka. Sidoo kale shiikhu wuxuu daraaseeyaa funuunta shareecada Islaamka qeybaheeda kala duwan. Shiikha sidoo kale waa macalim luqadda Carabiga iyo tarbiyada Islaamka ka bixiya madaarista nidaamiga ah. Wuxuu shiikhu ka soo shaqeeyey magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo degmada Wisil. Haddana wuxuu ka howlgalaa degmadan aan joogno ee Ceelguula. Dhammaan goobahaas kala duwan shiikhu wuxuu ka soo qabtay shaqooyin la mahdiyey, waxtarkooduna muuqdo, oo ay ka soo baxeen dad dhalinyaro ah oo aqoon leh oo macallimiin ah oo khudbado akhriya, oo anigu xataa ka mid ahay dadka ka bartay tajwiidka, hadeertaana insha Allah usii gudbaya qiraa'aadka qeybihiisa kala duwan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.